Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta afka hooyo oo sanad waliba la qabto 21-ka bisha Febraayo ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana sidoo kale munaasabadan lagu daafurayey sharciga ilaalinta afka Soomaaliga oo horey loo ansixiyey. Munaasabadan oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa lagu soo bandhigay qaybaha suugaanta, dhaqanka iyo madadaalooyin. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise, ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay ilaalinta afka Soomaaliga.
Afkaagu waa sumadaada iyo astaantaada. Adigaa lagaa rabaa marka astaantaada inaad horumarisid oo kor u qaadid. Caawa waxay ku beegan tahay 21-kii bisha. Waa habeenkii, waa maalintii loogu talagalay oo loo asteeyey xuska afka hooyo. Adduunka oo dhan bayna ka jirtaa, waana maalin caalamiya. Wasaaradda labadii sano ugu dambeysay waa waday inay weyneyso maalintaas. Maantana waxay kusoo beegan tahay farxad kale oo labaad oo ay ku beegan tahay daahfurka xeerka ilaalinta afka Soomaaliga oo wasaaradda warfaafinta ay diyaarisay, golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha baarlamaanku ay dib u eegidii ansixinba ku sameeyeen.
Maxamed Qorane oo ah madax qaybeedka waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta ayaa sharaxay nuqullo ka mid ah xeerka ilaalinta afka Soomaaliga oo lagu daafuray goobtan.
Marka ujeedooyinka xeerku waxa weeye waa sidan soo socota. Farqada koowaad ee, maxaanku yidhahdaa, qodobka saddexaad ee xeerku waxa weeye waa badbaadinta iyo horumarinta afka hooyo, taas oo ah furaha aqoonta iyo horumarka iyo ilbaxnimada. Dhiirigelinta, farqada labaad, iyo gacansiinta dadaalada, maxaanku yidhahdaa, dhinacyada ku xeeran, maxaanku yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa ku howlan badbaadinta iyo horumarinta af Soomaaliga. Farqada saddexaad waxa qodobku wuxuu sheegayaa noolaynta, kaydinta sooyaalka iyo suugaanta afka Soomaaliga.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin ilaalinta afka Soomaaliga.
Wasaaradda waxbarashada oo anigu afkeeda aan ku hadlayo, maxaa nalooga baahay? Kow, waxaana laga rabaa inaan dejinno manhajka iyo muqararka cilmiyeysan ee ardayda iyo dadku ay wax ku baranayaan. Waajibkaa waa fulinay, manhajkaa waa qornay, muqararkiina waa qornay, dadkii sidii cilmiyan ha loogu baran lahaana diyaar bay u yihiin. Shayga labaadee aanu rabno inaanu samayno oo nalaga rajaynaya waxa weeyaan in ardayda iyadu ay hesho buugaag qoran oo ay akhrisan karto oo af Soomaali ku qoran. Taana hadda waxaanu dhammaynay fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ayaanu dhammaynay. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta wuxuu diyaar u yahay daabacaad.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Cabdulaahi Timacadde, ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan ganacsatada isticmaasha boorarka ay ku qoran yihiin afafka qalaad.
Xeerkaasi dee wuu dhaqan galay, caawa baa la dahfuray, aynu dahfuray. Waxaan ku jira waxyaabo badan oo halkaa caawa laga akhriyey oo ay ka mid tahay in boorarka meelaha lagu dhejinayo, oo aan rajaynayo in wasaaradda iyo ay ka wada shaqayn doonaan dowladaha hoose, oo aanu rajaynayno inaanu dhowaan shir hoose la yeelanno dowladda hoose ee degma caasimadda, guddoomiyaheeda iyo city councilkeeda, si loo fulin lahaa xeerkaas u hirgeli lahaa, dabeedna degmooyinka kale ee eeda ah ee Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in intii aanu joognay xeerkaasi uu meel maray. Waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiru dowlaha wasaaradda, Master Ashkir, oo runtii gacan weyn ka geystay xeerkaas inuu soo baxo.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.